Saaka intii aan kula shaqayn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu aniga iga dhigo genaraal, inuu iga dhigo genaraal, inuu iga dhigo danihiisa uu igu fushado meeshii aan kula shaqayn lahaa, yah, anigoo dabla ahaan Axmed Maxamed Islaam la shaqaynaya.
Xariifkan muuqaalkiisa horay ayaan idinla wadaagay, asiga oo askarta tashkiilinaya in Axmed Madoobe la raaco ku guubaabinaya, madaxdana Al-Shabaab ku tilmaamaya. Caawa halkee ayuu jiraa ma taqaanaa? Caawa gacanta uu ku jiro ma taqaanaa? Xornimadii shalay lagu aflagaadootamayey oo lagu caytamayey maantay ma la hayaa? Lama hayo. Gacanta uu ku jiro ma taqaanaa caawa? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, daawasho wacan.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana, runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Halkaa ii jooji marka. Labadaa askari oo aad soo aragteen raadkooda toogashada halkee ayuu ka soo bilowday? Ma Shabaabka keliya ayaa la beegsanayaa mise rag kaleetood oo la beegsanayo oo ciidamada qalabka sida ka mid ah ayaa jiro? Caawa xogaad moog tahay ayaan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga, Somalilan ciil baa halkaa kala go'an, dhuuntaa go'an, 450 wiil ayaa Laascaano uga xidhan. Hubki ay tacbayeen weligoodna waa laga meersaday. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Ragga ay ku faanayaan, ay leeyihiin waa garaado, ay leeyihiin waa mas-uuliyiin, inaan gacantayda iyagoo maxaabiista inta ku soo qabto siday nabadayda halkaa uga bireeyeen aanana halkaa dhiiggooda uga cabbi doono ayaan farayaa. Waa inooyo Garoowe, Garoowe ku dabaaldegaynaa.
Garoowe iyo Burco laba awoodoodaa u dhaxayso, laba awoodood oo kala daran ayaa u dhaxaysa. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Maamadu ayadoo raggii xabsiga ku jiray iyo kuwii dhintay kaciil qabta, Garoowe aan istaagaynaa ay taagan tahay, ayadu magac Daarood ay guudka uga dhegan tahay. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa wiilkii aan idiin sheegay, askariga ahaay, dowladda federaalka ah iyo madaxdeeda aflagaadeeyey, Axmed Madoobe in lala shaqeeyo dadka ku tashkiilinaya iyo meesha uu jiro. Hase ahaatee inta aana dul istaagin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Wiilkaa aad aragtaan maalin dhoweeday social mediaha ayuu ka soo muuqday, asiga oo madaxweynaha aflagaadaynaya, Shabaab ku sheegaya, dhahaya jenaraal in la iga dhigo ee aan federaal raaco, Axmed Madooboon gaajo kula shaqeeyo, asoo dhahaya ayuu social mediaha soo galay. Shala galab weerar la qaaday, saakay barqadina lagu soo kala baxay ayaa gacanta lagula soo dhigay. Maxaabiista saakay aan idinla wadaagay ee aadka u tirada badanne, haddaa la iisoo diray muuqaalkiisa, ee aadka u tirada badanne ayuu ka mid yahay.
Gaajadii Axmed Madoobe, jenaraalkii federaal, aflagaadadii, waana askari qaran, ma ahan askari Jubbalandna ma aha, askari qaran waayo, heer maamul goboleed ma aha. Waa garata soo maahan? Ciidanka xoogga dalka uu ka tirsanay. Maxkamad baa la soo saaraya. Hadalkeyga si fiican u dhegaysta. Maxkamad ayaa la soo saarayaa asigoo taagan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee su'aala la weydiinayo. Waad arki doontaan qodobkaa. Horta halkaa ayaan uga tegaya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raagi, go'aan cad ayuu qaatay. Nin kasta ee sharafta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ku ciyaaraya, ha la soo qabto yiri. Xataa waxaadan ogayn adigu hadda rag dhallinyaro ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo tigtookara ah oo muuqaallo aan askariga loogu talagelin baraha bulshada ku soo gudbiya ayaa xabsiga loo wada diray, qaarna furmaha looga yeeray. Maalin ayaa ayaga oo ku eedaysan sumcadil ciidamada xoogga dalka aad telefishinka qaranka ka daawan doontaan. Hadda iga dhegaysta aniga. Taariikhdu maantay waa 11-ka Agoosto 2025. Ayagoo tiim dhan ah, wiilasha tigtookarada ah oo ciidamada xoogga dalka ka mid ah oo waxyaabaha aan askariga loogu talagelin ciidamadana sumcadil ku ah barta tigtooka ku soo gudbiya, telefishinka qaranka ayaad ka arki doontaan ayaga oo lasoo tubay oo koox ah oo lagu eedaynayo sumcadil ciidamada xoogga dalka. Dabadeedna inta maxkamad la geeyo, xukun dhowr bilood ah lagu xukumo, madaxyada inta laga xiiro xabsiga lagu wada ridi doono. Laakiin xabsiyada caadigaa lama geyn doona, gaashaandhiggaa lagu xareeyo, xabsiga gaashaandhiggaa lagu xareynaya. Caawa meel iiga qora qodobkaa, halkaa ayaan ka tegaya. Waxaa jira wiilasha yaana weli yaanan dhaafin wiilasha labadaa aad soo aragteen. Xaggee ayuu ka soo bilowday ayaga maxkamadayntooda iyo dacwadooda, soo qabashadooda? Gabar xukunsano ah oo xabsiga ku jirta iyo ayaga waxaa lagu qanciyey labada wiil oo aad aragtaan $600 in la siinayo labadooda, oy saddex iyo saddex u kala qaadanayaan. Taliyahoodii ayay miino gabadhaasi soo qaaday, wiilka miday u geysay, wiilka kale u soo dhiibay, sariirta hoosteeda ayaa loogu xiray. Taliya ama guriga miirabaar ku xidho ama mar kasta difaac ku jira, aday kuu taallaa. Somaliland xaalkeed xagga u marayaa? Saasay goosaa u rugay, saas ay goosaa u rugayaan. Maxaabiistaa xaraysan, dhulkiyaa laga haystaa, meeshii dowladay noqotay, federaalaha aqoonsaday, xaaladduna waa ku cakeentay. Saasaa loo barooranaya, saasaa loo barooranaya, loo balanbalayaa. Waa arki doonaa ayaguna meeshay maraane. Muuqaalka iga sheergaraaya, leeg ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.